Argagixisa qaraaba ma leh. Ku kadsoomin. Wallaahi dee adeeraan u ahay wiilka ama abtiyaan u ahay, maya eedaan u ahay, walaashayaa dhasho, habaryartiisaan ahay, wuu isoo wacay, kuma soo wici karo.
I have today decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and attorney general of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya.
Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijyadeena maanta waxaan ku dul istaagi doonaa wararka Geeska Afrika, wararka caalamka iyo qaybo kaloo badan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirto maadaama janaalka cusub yahay. Haddana aan gallo qaybaha kale ee wararkeena. Mahadsanidin. Madaxweynaha dalka ayaa dareeriyey oo kala diray 22 wasiir oo golihiisa xukuumadda ka mid ahaa. Waxa uu soo reebay wasiirka arrimaha dibadda oo aan ku jirin wasiirada la eriyey. Sidoo kale wuxuu xilka ka qaaday xeer-ilaaliyaha guud ee dalka. Waxa uu ku eedeeyey waxqabad la'aan iyo fadhiidnimo xilligii ay socdeen rabshadaha hareeyey dalkaasi. Ruto ayaa sheegay go'aankiisu inuu quseeyo dhammaan wasiirada oo uu ku jiro xeer ilaaliyaha guud, balse waxaa meesha ka saaray wasiirka arrimaha dibadda Musalia. Waxaana si deg deg ah u yeelan doonaa la tashiyo ballaaran oo dhinacyo kala duwan ah iyo qaabdhismeedka siyaasadeed, mid guud iyo mid gaarba, iyadoo ujeedku tahay in la dhiso dowlad sal ballaaran, Ruto ayaa yidhi khudbadu ka jeediyey telefishinka qaranka, isagoo raaciyey inuu ku dhawaaqi doono tallaabooyin dheeri ah. Dalka ku yaala Bariga Afrika ayaa waxaa la soo daristay jahwareer kadib isu soo baxyo nabadeed oo bishii hore looga soo horjeeday canshuur kordhin la qorsheeyey oo ay ka dhasheen rabshado dhimasho iyo dhaawac sababay, iyadoo boolisku rasaas ay ku fureen dadweyne fara badan oo gudaha u galay xarunta baarlamaanka Kenya. Mudaharaadyada oo ay horkacayeen dhalinyaro badan ayaa maamulka Ruto geliyey qallaasii ugu cuslaa ee madaxtinimadiisa, taasoo ku qasabtay inuu ka tanaasulo canshuur kordhinta oo uu ku dadaalo inuu xakameeyo khasaaraha. Dr Ruto ayaa sheegay inuu ka qaybgelin doono dhinacyada kale ee siyaasadda ku lug leh hanaanka dib u habeynta golaha wasiirada. Dhanka kalena, madaxweynaha ayaa sheegay in ay howlaha dowladdu sii soconayaan oo ay hogaaminayaan xoghayayaasha, maamulayaasha iyo mas'uuliyiinta kale ee ay khusayso. Madaxweynaha Recep Tayyip Erdogan ayaa Khamiistii sheegay in suurtagalnimada iska horimaadka tooska ah ee dhex maraya Ruushka iyo NATO ay tahay mid laga walaaco. Hadallada Erdogan ayaa yimid iyadoo hogaamiyaasha NATO ay isku urursadeen Washington, isla markaana afhayeenka Kremlin Dmitry uu sheegay in Ruushka uu qorsheynayo tallaabooyin jawaab celin ah si loo xakameeyo khatarta aadka u daran ee isbahaysiga. Erdogan ayaa hadlay maalin kadib markii xulafada NATO ay ku dhawaaqeen inay bilaabeen inay diyaaradaha F-16 ku wareejiyaan Ukraine, iyadoo sare u qaadaysa ballanqaadyada loo sameynayo Kyiv ee ku saabsan ka mid noqoshada isbahaysiga. Ankara ayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn u dirtay Ukraine, iyadoo dhinaca kale ka fogaanayso cunaqabataynta ay reer galbeedka ku hayaan Moscow. Maanta waxaa Hargeysa ku sugnaa safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Waxa uu u tegay Somaliland Hargeysa oo uu la tashtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la maqlayay inay ka wada hadleen madaxda sare ee siyaasadda, madaxda bulshada rayidka ah iyo xubno ganacsato ah. Safiirka waxay xaqiijiyeen in Mareykanku uu leeyahay go'aan muddo dheer ah oo lagu taageerayo barwaaqada iyo hay'adda dimuqraadiga ee gobolka. Sidoo kale waxay dhiirigeliyeen wada shaqaynta iyo xoojinta gobolka si loo xalliyo arrimaha diblomaasiyadeed iyo amniga. Waxayna madaxda dowladdu ka hadleen muhiimadda ay leedahay ilaalinta xilliga doorashada. Madaxweyne Moses Bihi oo la kulmay safiirka Mareykanka ayaa u sheegay taladiisa. Waxay ka wada hadleen arrimaha gobolka, xoojinta Geeska Afrika, arrimaha doorashada, xoojinta xiriirka Somaliland iyo Mareykanka. War qoraal oo ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Muqdisho oo ku saabsan socdaalka safiirka uu maanta ku yimid magaalada Hargeysa ayaa dadka qaar waxay ku tilmaameen mid aan caadi ahayn. Waxaa jira dad cambaareeyay joogitaanka safiirka ee Hargeysa. Dhexdhexaad ma aha oo waxay taageerayaan Soomaaliya sida muuqata. Soomaalida ayaa sidoo kale ku mudaharaadaya Mareykanka baraha bulshada. Hadalkaasi wax shaqo ah kuma laha heshiiska is-afgaradka ee ay Somaliland saxiixatay Itoobiya ee qaybta badda.
Ku nool magaalada Gaza ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in dagaalka u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo dagaalamayaasha Falastiin uu la mid yahay dagaalkii ugu cuslaa ee ilaa hadda socda, iyadoo xaafadaha Shujaaye ay burburtay, kooxaha difaaca madaniga ah ay ku howlan yihiin soo saarista meydadka burburka. Afhayeenka u hadlay difaaca madaniga ah ayaa sheegay in ka badan 85% dhimashada Shujaaya ay hadda yihiin guryihiina ay baabi'een, aanay yihiin meel aan la degi karin. Sidoo kale in ka badan 120,000 oo qof ay hoyla-aan ka dhigeen aagga, halka weerarada Israa'iil ee ka dhacay Strip Khamiistii ay ku dhinteen ugu yaraan 26 qof. La taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliya ahaana wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse Cali ayaa soo jeediyey in kooxda xagjirka ee Al-Shabaab ay tahay awoodda keliya ee wax ku oolka ah ee ka difaaci karta Soomaaliya, waxauna ku tilmaamay gardarrada Itoobiya. Waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayuu Saciid ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu hayo damac dhulballaarsi, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay xagjir oo uu ku doonayo inuu ku qabsado dhulka Soomaalida. Ma jirto awood ciidan oo Soomaaliya ka jirta oo ka ahayn Al-Shabaab oo ku adkaysan karta in isballaarinta daandaansiga ah ee Itoobiya ay kula dagaalamaan, ayuu yidhi Saciid waraysi lagu sheegay inuu dhaliyey muran.
Argagixisa qaraaba ma leh. Ogow, waa kala tagteen. Hadduu mabda'aas qaatay, adiguna aada mabda'aas kale ku hartay, Soomaalinimo, islaamnimo fiican, maxaan ku idhahdaa, dadnimo haddaad ku hartay, isaguna oo argagax iyo qarax iyo ummadda duleynteeda iyo diinta inkiraadeeda uu xagga la aaday, kala leexda. Waxba isku meydin, waxba isku meydin, waxba isku meydin. Kala leexda, ha ku kadsoomin. Wallaahi dee adeeraan u ahay wiilka ama abtiyaan u ahay, maya, eedaan u ahay, walaashayaa dhasho, habaryartiisaan ahay, wuu isoo wacay. Kuma soo wici karo, ma wici kartid, waa dembi. Ogow, teleefonkaagaa la soo helaa inaad qof argagixisaa wacday, waa laguu yeeraa, su-aalaa lagaa weydiinaa, maxkamadaa lagugu geynaa. Xeeraan leenahay la yidhaha la dagaalanka argagixisada, xeer kalaan leenahay la yidhaahdo cunaqabataynta xadidan, oo midka aan sheegaya hadda ah, oo dadka argagixisada khawaarijta adduunka jooga dowladdu ay cunaqabatayn kula soo rogtay. Lalama macaamili karo, waa cunaqabataynta macnaheeda. Lalama macaamili karo, tashiilaad looma samayn karo, waxba looma samayn karo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed fursaddan inaan uga faa'iidaysto, ha laga taxadiro, ha laga taxadiro. Qaraabo ma iidiin, waalid uma iid, walaalna ma iidiin. Ninka intuu xaggaas jiro camal shaydaan waaye. Nabi Nuux calayhi salaam soo luumanaya wiilkiisa markuu qaylinaayo, wiilkayga ahalkayga waa Ilaahay markuu yiri eelkaaga maasow lama dhihin. Ninka dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah masaajidda dhexdooda ku dila, oo masaajidka markuu kasoo baxa dila, oo asoo xamaalanaya dila, oo maxaan ku idhahdaye asoo maxaan ku idhahdaye ganacsanaya dilaayo, ehel ma ihidiin, ehel ma ihidiin. Waa laga yaabaa magaca inuu iska kiin raaco, laakiin ehel ma ihidiin. Haddaad ra'yi iyo tala iyo wax ku leedahay, la hadal, meesha ka soo noqodha, imaaw, dowladdaadaa diyaar kuu ah, lagu dili maayo, lagu bahdilayn maayo haddaad ka soo noqoto. Haddaad ku jirto askari cadow oo lala diriraayaa tahay, waa lagu dilaa, adna waxaad dili kartaa dilay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku dhirima liiska dowladda ay soo saartay, dadkaani liiskan ku qorana waa argagixiso. Baaritaan dheer oo hay-adaha amniga iyo sirdoonka iyo waxa ay soo sameeyeen kadib, ee guddigii dowladdu u leedahay, guddigaasina ay ka markhaati kaceen, ee sidaas liiska lagu geliyey. Iska ilaali, ha u dhowaan. Lacag uu leeyahay ganacsi ha ugu samayn, yay ku soo geli. Lacag uu leeyahay ha u kala gudbin, ha u qaban, ha u raadinin, ka fogow. Waxaan u malaynaa warkaas inuu aada iyo aada u cad yahay. Meel oo maanta codkayga ka sarrayso lagu sheegi lahayna male. Wiil weriye ah ha sheego oo maxaan ku idhahdaa idaacadda ha laga sheegay iyo waxaa waa ka weyn tahay. Dad badan oo magaalada joogo nadiif ah.
Aan rabnaa in aanay ogaan la'aan, in aanay ku kadsoomin arrintaas, inay ogaadaan oo dhegtooda ay ka buuxsantaan rabnaa. Ha ku kadsoomin. Garawaa ma aha ninka account aad u furtay nimaad garan weyday ma aha. Ninka gurigaaga hebel, guriga habaryartay waaye, adiga qaad lacagta xagga ii dhig, hoo lacagtaan haay, Caliyaa iska leh. Maandhow waa la ii keenay, ma lagu keenay? A aye habar yar, muxuu ahay, Caliyaa kuu imaanaya, usoo dhiib. Ja maxaa ku jirtaa? Fududayntii, soo maha? Waad fududaysay. Kii keenay lacagta commission ka qaatay, adiga gudbi lagu leeyahay, commission kalaa lagu dadka si loo geliyo, dhiirigeliyo, mid walba khidmad yaraa lacagta looga reebaa la adiga intaas ka reebo, adna intaas ka reebo, adna intaas ka reebo, lacagta inta kalena muxuu ahay soo gudbi.